Deeqdan oo ahayd mid marakaneeco ah ayaa waxaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee gaaray duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan eraboorka Ugaas Khaliif hoostiisa. Ku dhowaad ilaa iyo 300 oo qoys ayaa ka faa'iidaystay qaybinta adeega marakaneecada. Gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey halka ay ka timid deeqdan iyo dadkii maanta ka faa'iidaystay.
Deegaankan Ceel Jaalle qayb ka mid oo airboortka hoostiisa maanta waxaa keenay 300 oo sisiyeeri oo ugu talagalnay dad barakacayaale oo dhowr qaybood u kala degan. Runtii 300-daas waxaa la soo diray lacag $800 ah. Waxaa soo diray walaalo jooga Nairobi. 800-daas boqol oo dollar waxaan ugu gadnay 300 oo xabo sisiyeeri ah. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino intii aan ka gaarno. Waxaan rabnaa baahidaha si u kala darayn inaan ogaano. In waxba la iskama bixin karo iyadoo la ogaanin, marka hore lasoo saamin meelaha waxa la siinayo. Dadka waa dadka ugu daran, dadkan waa dad aan waxba heli karin, habeenkii ma jiiftaan, kaneecadaa dhammaysay oo baabi'isay, biyihii waa kuwaasaa. Dabcan waxaan ugu talagalnay marka xaaladoodan ogaanay, siseeriga u keennay, shalay biyaan siinay qaybo ka mid ah. Marka waxaan rabnaa qayb qayb inaan haddana cunto aan siino. Marka walaalihii muxsiniin tahay ee 800-daas boqol oo dollar soo dhiibtay ee ah walaalaha Nairobi jooga, runtii waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay walaalahooda soo tuureen. Runtii waxaan rabnaa gurmadka in si la dedejiyo, bulshada waa inay dedejiso, waa in laga fikiro cidda la siinaayo, cidda la siinayo waa in laga fikiro, cidda la siinayo waa cidda u baahan, waa in laga fikiro. Dadku isku mid maaha, inkastoo dadka dad badan ay yihiin dhibaatada ay badan tahay, baahsan tahay, laakiin waa dadka in laga fikiro cidda mudan, cid qof la siiyey mar labaad inaan lagu celinin. Meelaha la tagaayo keliya hal meel in lagu ekaanin oo in la wareego. Dadku ilaa waxay jiraan ilaa baadiye dheer ay jiraan, waa in lagu soo wareego magaalada kuwa ku go'doonsan. Marka waxaan rabnaa in gurmadka maaragtay aad looga.
Maanta waxaan soo gaarnay maalintii labaad waaye oo bixinayno waxyaabo ay soo dhiibeen walaalaheen Soomaaliyeed oo reer Hiiraane oo ugu talagalay walaalahood inay garab istaagaan. Shalay waxaa dhaaminay biyo dhaamin, maantana waxaa ku xijinay. Shalay marka ay indhaynay baahidii loo baahnay, maantana waxaa keenay sashiyeeriyaal. Shalay waxaa dadka markaa weydiinay aa wareysana waxay noo sheegeen inay kaneeco la jiifo la yihiin biyihii fatahay aawadeed. Marka maanta waxaa soo gaarsiinay waxaa ahay sashiyeeriyaal. Waxaa u baaqaa dhammaan dadka ka soo jeeda reer Hiiraan inay walaalahood soo garab istaagaan. Maanta Hiiraan ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay garab, waxay u baahan tahay hiil. Waa maalintii u baahnayd in la garab istaago dadka reer Hiiraan. Baaq weyn waxaa u dirayaa dhammaan inta muslimiinta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan inta soo jeedo, inay soo garab istaagaan.
Qaar ka mid ah dadka la siiyey marakaneecada ayaa u mahad celiyey walaalihii u soo gartay inay la soo gaarsiiyo, waxaana ay sheegeen in qaniin ama kaneeco ay ku dhammaysay halkii ay degganaayeen.
100% waa mahadsannahay dadka masaakiinka. Waa niigu mahadinaa horta, aad baan niigu mahadinaa, aad waa noogu mahadinaa. Bahalkaas siirige qaniinka cawada waa ka gela, waa ka gelaynaa, haaska oo dil waa ka gela. Waa mahadsantihiin. Haye, dowladda Ilaahay kor ka yeelo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha muslimiinta ah oo haddii Alla idmo sisiyeelyaalka nagu soo tubaaracay, oo haddii Alla idmo kaneecadii waxaasay naga celshay, khayr Alla asiyaan leenahay. Waxaan nahay meeshaan saddex gooboodan nahay. Saddexda gooboodna 300 300 waa goobtiiba 100 waaye. Marka saddexdaas boqol waa noo keeneen wiilasha nimankii uu soo dhiibay oo muslimiinta ahaa uu soo dhiibay, dadkii uu soo dhiibay muslimiinta ahayna khayr Allah ha siiyaan leenahay. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa marka maadaama ay siyaryaal noo keeneen, waxaan ka codsanaynaa dad tabaalaysan baa la yahay, cunno waa rabnaa, lacag waa rabnaa, wax walba waa rabnaa. Haddii Alla idin wax kastaan u baahannahay, dadkaas masaakiinta ahna baca waa rabnaa. Intaasaan ka codsanayn dadka ma aragtay muslimiinta ah oo waxaan maaragtay inta soo dhiibay haddii Alla nagu soo tabaracay, khayr Allah asiyaan leenahay. Waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa.
Deeqdan ayaa waxa ay qayb ka tahay kaalmooyinka kala duwan ee lala soo gaarayo dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool deegaanada hoostaga magaalada Beledweyne.